Naxariistii jannaha ugu deeqay Suldaan Barre Xaaji Xuseen oo maantay taariikhdu ahayd 26-kii bishii Mey ku geeriyooday magaalada Hargeysa ayaanu halkan kusoo koobi doonaa taariikh nololeedkiisa iyo waayihiisii nabadeynta dibudhiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku lahaa. Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale 1946-kii ayaa waxa uu ku dhashay deegaanka Dabagoryaale ee gobolka Daadmadheedh. Waxaa dhalay aabba Xaaji Xuseen Caraale Guuleede oo ahaa oday ka mid a odayaashii ugu caansanaa geyga Soomaaliyeed. Waxa uu taabagalay islamarkaasina ku taabagalay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland isagoo aad u da'yar ayaanu noqday hormuudka bulshadii ka dhex muuqday. Waxaanu inta badan oo noloshiisa ku bixiyey u shaqaynta bulshada mar kasta heer uu ka gaadhay noloshiisa. Sannadkii 1997-dii ayaa loo caleema saaray suldaan ka mida madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland, islamarkaasina waxa uu ahaa suldaanka guud ee beelweynta Haashin Abakor ee beesha Arab. Waxa uu ahaa oday talaqabeena, waxaana suldaanka lagu caleema saaray oo caleemasaarkiisu ka dhacay duleedka magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawdo. Ilaa maalintaasi Suldaan Barre Xaaji Xuseen waxa uu door shariif ah uu ka soo qaatay dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, nabadeynta Geeska Afrika, isku xidhka bulshooyinka Soomaaliyeed, wuxuuna door muuqda ku lahaa hubka dhigistii iyo walaalayntii bulshada Somaliland. Alla naxariistii jannaha ugu deeqay Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale Guuleed saddexdii sane eena soo dhaafay waxa uu ahaa bukaan socod ku qanacsan qadarka Alla ku keenay. Allah u naxariistay waxa uu ifka kaga tegay laba xaas iyo lix carruura oo kale ah hal wiil iyo shan gabdhood. Sida la filayo, wiilka uu dhalay ee Axmed Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale ayaa loo caleema saari doonaa maalinta berriya, islamarkaasina waxa uu buuxin doonaa jagada uu baneeyey Alla naxariistii jannaha ugu deeqay Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo ka mid ahaa madax dhaqameedkii ugu waaweynaa beesha Arab. Waxaana aroorta aas qaran lagu samayn doonaa xabaalaha Masallaha ee magaalada Hargeysa. Allaha u naxariistay Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale ayaa intaa aan kusoo koobnay taariikhdiisa, balse taariikhdiisu intan way ka facweyn tahay. Waxa uu ahaa oday talaqabeena oo dhaqan ah. Waxa uu inta badan ka shaqayn jiray nabadeynta, isku xidhka bulshada Somaliland. Taariikhda Somaliland waxay xusi doontaa doorkii u muuqday ee uu ku lahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wadamada kala duwan ee Soomaaliya, Jabuuti, Puntland, Somaliland iyo wadamada kale ee caalamka ee Soomaalidu ku sugan tahay ayaa tacsi tiiraanyana lala soo wadaagay, kuwaasoo Alle naxariistii janno uga baryay inuu ugu deeqo Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo ahaa oday talaqabeen oo maanta ka baxay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt.